Xildhibaan Mustafe Ibraahin Ciise oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo halkan oo ah hudheelka Guuleed ee magaalada Hargeysa waraysi ku siinay Bulsha TV, waxa uu markii ugu horreysa uu ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, taasi oo wasiirku hore ugaga hadlay dhanka saami qaybsiga gobolka Awdal.
Horta mar walba waxaa qurux badan in la ilaaliyo dhammaan amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, laakiin beryahan dambe waxaa soo baxay caado dhaqameed dalka iyo dadkaba kala fogeynaysa oo ah hadallo wasiirada qaarkood ay u mariyaan baraha bulshada gobollada qaar, sida wasiirka gaadiidkaoo kale. Markaa anuu waxaan u arkaa wasiirka gaadiidka hadalkiisii maalinta dhoweyd, waxaa la yidhi daanyeerkaoo kale ma aragtay markuu wax meel ka xado ee uu qaato uu ordaa, orodkaa uu orday meel cidhiidhiyaba ha noqotee uu maraayo uu jiidhaa. Waxaana la yidhi daanyeerku meel uuna mari karayn maxay dani jiidhsiisa. Markaa wasiirka hadalkiisa waxaan u arkaa danta Awdal uu ku dhaleecaynayey ama uu ku aflagaadaynayey inay tahay uun wax uu meel shaa uu daanyeerku mari kari waayey ee dantu jiidhsiisa. Waxaanan wasiirka leeyahay wax badan waan ka odhan lahaa, laakiin gobolka uu ka soo jeedo rag waayeela oo muxtarama oo sharaf leh ayaa ka soo jeeda oo nacam dee taariikhda Somalilandna baal dahaba kaga jira. Wasiirka isaga taasaan u dhaafayaa oo aan leeyahay Ilaahay raggaasuu kugu bixiyey gobolka ka soo jeeda ee ragga wacana, laakiinse reer walba in xun waa laga helaa sida kaasoo kale. Taasaan isaga ku dhaafay.
Dhanka kale, xildhibaanku waxa uu fariin u diray bulshada ku nool gobolka Awdal, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Madaxweynuhu galbeed buu u xagliyaa oo galbeed ayuu xaggiisa nacam madaxweynuhu mar walli u janjeedhaa. Maantana in la idhaahdo Awdal iyo madaxweyne Muuse Biixi ayaa nacam loo kala hadal qaadi ama loo kala dab qaadi, horta waa nasiib darro. Waxaana leeyahay ree Awdal, madaxweynuhu waa madaxweynihiinnii, waa madaxweynihii qaranka. Cid maanta Muuse Biixi Awdal uga warrami karta ama nacam uga waaye sheegi karta ma jirto. Wax walba xogogaal buu yahay, uuna og yahay, isagaana ogsoon. Midda kale waxaan leeyahay dhammaan shacabka ree Awdal, dhallinyarta ree Awdal, nacam bulshaweynta ree Awdal, waxaan leeyahay tabashada aad qabtiin waa laydiin og yahay, sideedana waa loo galayaa waana loo dhammayni biidnillaahi kariim, si sharaf lana way noogu dhammaani. Laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan oo ka qaalisan amniga. Amniga aan ilaashanno, amniga aynu.
Sidoo kale waxa uu xildhibaanku uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u soo jeediyey inuu dhex tago bulshada ku nool gobolka Awdal si uu la wadaago arrimaha ay tabanayaan. Waa kan mar kale isagoo xildhibaanku arrimahaasi ka hadlay.
Madaxweynahan leeyahay, madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, mudane madaxweyne, maanta yaana lagaaga kala dab qaadin gobolkii Awdal, yaana nacam adi iyo Awdalna maanta laydiin dhexayn. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, ciiddu markay naga baxda Carafo waxaan kugula talinayaa oo kuu soo jeedinayaa adoo lugahaaga ku socda dhexta gobolkii Awdal, haftida iyo aragtida iyo nacam waxa ay qabaanna adoo goobjoogu ah, waxba yaan lagaaga soo warramin madaxweyne, adoo goobjoogu ah dhex teg shacabkii ree Awdal, dhex fadhiiso dhallinyarta ree Awdal ee wax tabanaysa, gogol u dhigoo soo fadhiisi oo hor fadhiisa madaxweyne. Waxay tabanayaanna madaxweyne ka wada hadla, noqona madaxweyne tabashada ree Awdal mid ku dhammeeya gobolka Awdal dhexdiisa. Laakiinse madaxweyne ma qurux badna in kolba jawaab Awdal lagaaga keeno Hargeysana lagugu keeno. Madaxweyne, waxaa qurux badan oo muhiima inaad gobolkii Awdal intaad tallaabsato aad dhex istaagto, iyadoona cidina kaaga turjumin, cidina kaaga warramin, cidna aanad Awdal marti uga ahayn. Mudane madaxweyne, hadalkayga iyo odhaahdayda iyo taladayda madaxweyne ku dhaqaaq, gobolkii Awdal lugahaaga isku taag, dhex teg. Waxaa tahay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ree Awdal maanta cid ay kaa jecel yihiin ma jirto. Muuse Biixina ree Awdal cid uu ka jecel.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Abwaanka, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan.
Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.